Anigoo ku aaminay wanaagka istaahila, adiga agtaydiyo agjoogayga diiday. Soo aniga faxaan waafayobahay, falaaraca shaquu ganay, fiidcawliguma dhicin. Markay tahay habeen waan hanuunsano hilibkii, halkaad joogtidunba, halkaad joogtidunba layga soo helaa. Inay hayawdaysatay diiday amarkayga, inay haya maalkan u galay guddiga quwayday, inay intayda xunbadee fulinayashayda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereeye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaa barbarkayga fadhiya walaalkay Xamse Cumar Cismaan oo aan leeyahay walaalo kusoo dhawow barnaamijkeenii Hibada Codka. Soo dhawow.
Walaal Dheereeye, waan dhowahay.
Waay.
Channelka maa markii horeysa maaragtay aan ka heeso ama maaragtay aan soo hor istaago. Markii labaad insha Allah waxaan rajeynaa intaa ka badan maaragtay wada kulmi doono. Waan ku dhaweyna walaal.
Insha Allah. Insha Allah. Xamse maaha markii koowaad eenu barnaamij wada galna, laakiin waa markiisii labaad insha Allah biidn illaahi baarid. Barnaamijkeenna waxaa la dhahdaa Hibada Codka. Shuruuc buu leeyahay. Innagoon iswaraysan baa la doonaya inaad dhuuntaa waxaa ku jira ma marka horeba saas tidhaahdo ood sii daysa barnaamijka heestiisa ugu horeysa.
Waay.
Waay.
Waxaan isku dayayaa heesuu qaada Cumar Dhuule Cali, Allah naxariisto.
Waay.
Kale waan walaal inaan maaragtay halkiisa gaadhsiinayo.
Waay.
Bal waan isku dayay maaragtay inaan kula dhaweeyo.
Muhiimaddu waa inaad annagu ogaanaa inaanad hibadaadu ay top tahay.
Aan isku Waay. Weliba heestii Boodhari weeyaan.
Waay.
Cashaqa haween waa horu caadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuurayo caliba soo dhafiye, cidile lagama beermin dadku oodi waaxidade, waxa caynbacayn looga dhigay ha iscajabiyeene, Soomaalida cado xune iguma xayde oy laba tirsi waa kooni mare cishqi keenaya badowaalikiinareeside duulumarinaya, sidan gelhayaamo wax badan hawdka miranayay, ama hara la soo joojiyo kurigu heesaayo oobe loo qaadayo hadal waalidka. Hadday hawl yaran idila tahay aniga oy hooge, heblo marka tiraadaba waan soo hinqanayaaye. Abutirsi waa kooni mare cishqi keenaya badowaalikiinareeside duulo marinaya, haddii qurux la daawado inuun aadmi ku qancayo, ama ili wax qabanayso lagu qaboobayo, aniguba qadaraaso arkiyo qaararkii hodane, hablayow halkii oomanay baahi qabateene, qalbigan bogsiinaybaad qaciga siiseene, qosolka yaryari waa waxaad nagu qalandaysaane, inaanay bahay idin qarribin qariya laabtiina. Abutirsi waa kooni mare cishqi keenaya badoolikiinareeside duulo marinaya, inay hayawdaysatay diiday amarkayga, inay haya maalkan u galay guddiga quwayday, inay intayda xunbadee fulinayashayda, aramidan lehaysiya naxligan jiifaadhaxdayda Urugadan badanaatay inta talagahayga niyadaydan laaya xule agagas deeratay ma ilaawan nooluhu iloodimiguye mataygaad kaato waqtigu abbo ku noqoye nafsigii albaabada furayba ayar soo xidhiye markaasaan arsan doona haddaan mawdku imaane butirsiwa kooni hore cishqi keenaya baduwani kinaare sidee duulo marinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdulatiif oo ku magac dheer Doctor Shifo. Waxaan ku takhasusay daaweynta iyo qalliinada xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha. Xaruntan aan joognaa waa Shifo ENT and Dental Clinic oo ku taalla suuqa weyn ee Hargeysa. Waxaan ka howlgalaa dhammaan maalmaha gelinka dambe dhammaan usbuucii oo dhan. Xaruntan waxay ku taallaa suuqa weyn ee Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka waqooyi ee biriishka Hargeysa, halkii la odhan jiray Hadhwanaag Hotel, iminkana loo yaqaano Hadhwanaag Mall, ee oppositekeeda ku taalla. Xaruntani waxay qabataa way daaweysaa dhammaan xanuunada ku dhaca sanka iyo dhagaha iyo cunaha iyo xanuunada ku dhaca daamanka iyo ilkaha. Waxaa jooga dhakhaatiirtii ku takhasustay sanka iyo dhagaha iyo cunaha iyo dhakhaatiirtii ku takhasustay ilkaha iyo daamanka. Dhammaan qalliinada waxaan ku fuliyaa isbitaalka Gargaartu iyo isbitaalka weyn ee Hargeysa. Marka labadaas majaal ee ENT-ga iyo dentalka labaduba waxay diyaar ku yihiin xarunta Shifo. Waxaan ku soo dhaweyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gacmo furan.
Hayaa, Xamse Cumar Cismaan, sharcigii barnaamijkeena si toos ah ayaad uga soo baxday. Ilaahay dhuunta iyo caqligaba ha kuu barakeeyo.
Amiin.
Barnaamijkeennii maadaama sharcigiisii aad martay oo heestii ugu horreysay barnaamijkeenna aad sii daysay, waxaynu u dhaadhacaynaa dulucda ujeedo ee barnaamijkeenna, walowse ay kowba ka ahayd heesta u horeysa. Bal Xamse Cumar Cismaan oo aan anigu magaciisu saddexan garanayo, saaxiibna aanu nahay, bal waxaan doonaynaa dadka inaad ka dabageyso waa kuma Xamse Cumar Cismaan, halkuu ku dhashay, ku barbaaray. Dee nin weyn oo Xamse laydhaah ayaa barbarkayga fadhiya, bal bulshada iyo dadkaba u war.
Horta magacayga waa Xamse Cumar Masaa sheegtay weeyaan. Waxaan ku barbaaray degmada Lughaya. Iskoolkayga maaragtay secondary waxaan kusoo qaatay Gab Secondary Boarding School. Waxbarashada jaamacaddii ilaa heer jaamacadeed waxaan ku qaatay Xamuud, haddana waxaan reer Boorame.
Waayahay, dee waa hoygii waxa weeye waa Ha, aad iyo aad, absolute.
Tacliinta.
Goormaad isku aragtay hibadan, Xamso?
Wallaahi hibadan horta markaan yaraa maaragtay waan hees yaraheeda maaragtay dee adu saa maaragtay badan kuma seesi jirin. Laakiinse markaan maaragtay aan iska heeso kale maaragtay dadku waxay odhan jireen cod macaan tahay.
Aad iyo aad.
Iyo dadka odhan jireen. Marka adu wallaahi adoo neer ma isku arkay hibadan.
Aad iyo aad. Dad fara badan oo kugula teliyay inaad heesto oo si toos aad hibadaada u muujiso, walow se imikaba aad muujisay, laakiin haddana ku yidhi waar miisiga lagu tumo oo si toosa u heeso, fanaan weyn oo ummadoo dhan ay garanayso noqo, ma jiraan?
Haa. Absolutely. Hadda wiil maa xagga hataa ka magacaabi karaaba la yidhahdo Cabdiqani Said Jaamac. Waa ninka maaragtay hataa badanka maaragtay igu dhiirigeliya inaan cod macaanahay ama maaragtay aan talent la heesi karo.
Waay. Weli aad ma ku dhiiratay inaad si toosa heesa u soo saarto?
Dad badan kalena way jiraan. May. Badanka weli hees maaragtay ma soo qaadin. Waxaan isku dayaa maaragtay inaan anu kalsooni maaragtay aan ku heesi karo kelidii.
Aad iyo aad, waa ta ugu wanaagsan. Ma u sii socotaa inaad noqoto fanaan weyn oo ummadoo dhan ay garanayso inaad noqoto?
Insha Allah.
Waad u sii jeedaa?
Isku wadaa.
Waayahay, annaguna halkan waxaanu ka shaacinayna aanu leenahay ninkaa nala sii jiida, so waxaa idhaha nala qabta. Waayahay, waxaynu gelaynaa Xamsow, dadka waxbaa ka heesiiya, adiga ma jacayl baa kaa heesiiya?
May, ama horta asalba maaragtay heesaha maaragtay
Heesaha imika aad qaadaysaa kalgacayl fara badan baa ay wataan. Markaa dadku waxay u qaadan karaan inaad bugto.
Horta waa macquul. Dadka maaragtay heesaha qaarba sida maaragtay u fashishaan. Anuu niyo kuley maaragtay heesaha waan iska jeclahay. Laakiinse wax jacayl maaragtay dee aan maaragtay ku Garab socdaa ma jiro.
Aad iyo
Hees asal baa heesaan waxaan iska jeclaa inaan iska heeso. Aan barnaamijka maaragtay aan iska qayb galo.
Weli jacaylinku ku dhacay, Xamso?
May. Iguma dhicin.
Weli waxaad leedahay waan yaray.
Ha.
Carruur baanay.
Absolutely.
Aad iyo aad. Si toose waxaan u gelaynaa barnaamijkeennii hibada codka, heestiisii labaad. Xamso, bale noo xul.
Heestaa labaad waxaan isku dayay bal la foolo maaragtay weliba beija.
Way, inoo sii daa.
Ubaxii xasuusteefkuugu jelaaye, ubaxii xasuusteefkuugu jelaaye, tiyaan hablo idil iyadoon ka dorteye, tiyaan hablo idil iyadoon ka dorteye, axdigaan la galayo ofinayso wacadkii, axdigaan la galayo ofinayso wacadkii, weligay ismaan odhan urkaygana kumay jirin, hume ooridaadii amarkaa qornaaye, isa seega nagu dhacay waa amuurinaga weyne, isa seega nagu dhacay waa amuurinaga weyne, inkastoo dabiyoolol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni burada ku xidhan tahay, misna anigu sidiibaan kugu urfayoobahay,
indhahaygu sidiibay
ilmada kugu qubayaan, inkastoo dabiyoolol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni burada ku xidhan tahay,
isna anigu sidiibaan
kugu urfayoobahay,
indhahaygu sidiibay
ilmada kugu qubayaan. Alla way fududahay marinaynu kulanne, sidii baan ayaankiyo calafkuu samraya,
Rabbigay ma eexdeen.
Sidii baan amaanada Ebba ugu kalsoonahay, sidii baan amaanada Ebba ugu kalsoonahay.
Warya Xamse.
Sax.
Dee heesahaad inoo soo xulaysaa waa wada waa kalgacayl da'aya, adiguna waad ka cudur daarato, waxaad tiri weli inan yar baanay. Waayahay, bal waxaynu kusii soconaynaa heesteennii saddexaad ee barnaamijkeena hibada codka. Waa ninka isha igu haya.
Heestaa saddexaad waxaanu ka dhiganay hees Cumar Dhuule horena maaragtay waxaan malanay in media maaragtay
Waay, ta afraadna marka dambaad raacinaysaa waay.
Ay. Sowaniga faxaan waafayobahay, falaaracaashaqu ganay fiidcawli kuma dhicin, sowina faacidiyo fiilkeedu ugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay, ficil weyn bay geliin, sodumarba foodiyo, sodumarba foodiyo, hoy hoy farmadheerinaga fad galbeedka muuqdo, foodada hablamoodo, tii sagal ku foraro qaybsaday faladhaha amubaxfayo aan faraa la saarin, sidiisa nuurkaagu fidaya, sodumarba foodiyo, sodumarba foodiyo, hoy hoy farmadheerinaga inay ay faaladeeni galabtii fogayde, famadiyo kala gacalka u fadhinay waxlayde, cashaqii fidmube Ka fakaday dhexdeena, ka fakaday dhexdeena, ficilkiisu liitee, hayeeshee faano quruxda filayay, furayaashii dhigiyo hoy hoy wadnaha soo kumaad fidin. Hayeeshee faano quruxda filayay, furayaashii dhigiyo hoy hoy wadnaha soo kumaad fidin. Sodumarba foodiyo, sodumarba foodiyo, hoy hoy farmadheerinaya.
Hayaay, waryo Cumar, de Cumar baa tahayba ma saacadda laga bilaabo. Saaxiib Xamse, waad naga yaabsatay annaga iyo barnaamijkii weliba Hibada Codku waanu yaabanay.
Sax.
Waxaanu soo gaadhnay, Xamsow, guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenu lahaa.
Sax.
Hal hees baa ku hadhay, heestaana raaci.
Way.
Way, Cumarkaasun maad ku socon?
Cumar ma ku socdaa?
Way.
Ohay walumo hafada baanaho hirbilaacaye, hafada baanaho hirbilaacaye, inanahay hacugo iyo inan hiboy kula haw yaray, kula haw yaray, oy oy, aan kala hubsado, aan kala hubsado, aan kala hubsado. Markay tahay habeen waan hanuunsano hilibkaygii, halkaad joogtidunba, halkaad joogtidunba layga soo helaa. Inaan ahay habeen iyo inan hiboy kula haw yaray, kula haw yaray, oy oy oy, aan kala hubsado, aan kala hubsado, aan kala hubsado.
aan Of waryaa.
Sax.
Waad inoo miistee.
Laga qabtaa.
Hayaay, war Xamse Cumar Cismaan waxba lagama qaban kara, saaxiibayaal. Barnaamijkan Hibada Codka ninkaas wuxuu u qalma gaadhsiiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkeennan Hibada Codkana isha ku haya, wax badan baa soo socda. Allahuma salli calaa Maxamed. YouTube-keennana waan arkayaa shaqadaad ka qabateen, ina sii yaro wada cirkayna geeya. Xamse.
Sax.
Saaxiib, waxaad hal iyo laba iyo afar baad odhan karaysaa asxaabteenna, bal ku sii daa.
In asxaabta horta ku xidhan channelkaaga aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay channelka, waxaan leeyahay subscribe-ta, like-ta, dhammaan Share-ta, waxba waxaan leeyahay laga reebin.
Share-ta.
TikTok saa lamidaan leeyahay leedahay.
Absolutely, anna waa soo socdaa, Boroma kuugu imanaya insha
Insha Allah saacadna waan kusoo dhaweynayna, gacan furmaan
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, Xamsow, lagaa dhergi maayo saaxiiba, heestii u dambeysay sii raacso, Cumarna kadib.
Anigoo ku aaminay wanaagga istaahila, adiga agtaydiyo agjoogayga diiday. Anigoo ku aaminay wanaagga istaahila, adiga agtaydiyo agjoogayga diiday. Ordaye, ordaya nasiibka anigana ayaankay. Ordaye, ordaya nasiibka anigana ayaankay.
Hayaay, wixii oo dhan ee calaacala ahaa ayuu Xamse soo waday maanta oo dhan. Orodaya nasiibka anigana ayaankii buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.